Isku soo noqod wanaag saxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Mar kaleeto magacayga waa Khaliiji. Waxaa ku guda jirnaa casharadani Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa qeybihii dhexe, qeybtii u dambeysay ee B2. Daawasho wacan. Maanta waxaa qaadanaynaa qeyb kale oo ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee B2-ga oo ah Zweiteilige Konnektoren. Zweiteilige Konnektoren wax kale maahan, waxa waaye xiriiriye oo laba dhinac ah u isticmaalaysa oo aanay kala maarmin, oo haddii aad mid soo qaadato oo ay qasab tahay inaad kan kaleetood aad soo qaadato oon keligiis maarmin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah entweder oder. Macnaha markaa aragtid waxaa laga yaabaa inay kula adkaadaan, laakiin wax aad u adag maan, waa wax yar oo aad u fudud. Entweder oder waxaa loo isticmaalaa markii aad rabtid in aad laba shay kala dooratid. Tusaale ahaan waxaa leedahay waxaa rabaa shaax ama cafe, yacni labadaba ma wada helaysid, waa inaad mid ka mid ah heshid. Waxaa rabaa shaax ama cafe, waa sentenceskaas noocaas ah sida aad Jarmal ugu dhigi leedahay. Ama waxaan imaanayaa maanta ama beri, amadaas waa oder iyo entweder, maanta ama beri. Waxaa rabnaa marka inaad qaabkaas, qaabkii aad sentence ugu dhisi lahayd, inaan maanta Jarmal isla fiirna. Marka entweder positiono qaar ee sentence ka gasha ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa inaad mararka qaar bilowga marka aragtid meel ku baratid, haddana aad mar kaleeto dhexda ayadoo ku jirto aragtid oo aad ku wareertid. Saa darteed waxaa meeshan ku soo diyaariyey saddex formule oo ah formulooyinka inta badan lagu dhiso markii aad rabtid entweder oder inaad sentence ku dhistid. Sentence koowaad isla fiirno. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay entweder fährt er mich zum Flughafen, laba midkood wuxuu ii kaxeynayaa asiga ama uu ii qaadayaa madaarka ama garoonka diyaaradaha, oder ama ich nehme den Bus, ama waxaan qaadanayaa baska si aan garoonka diyaaradaha u tago. Marka laba qeyb ayaa taal. Ninkan wax u furan waxay tahay in oo qofkan kaxeeyo ama inuu baska qaato, inuu qofkan gaari ku kaxeeyo ama inuu baska qaato. Laba shuuda u furan, maxaa yeelay qofkan mala kaxeyn karo, basna hal mar ma wada qaadan karo, waa inuu mid go'aansadaa. Waxuu leeyahay marka entweder fährt er mich zum Flughafen, waxa oo ii kaxeynaya er asiga, fahren waxaa la qofka markuu kaxeynaya, fährt er mich zum Flughafen, wuxuu ii kaxeynayaa madaarka ama garoonka diyaaradaha, ama oder ich nehme den Bus, waxaan qaadanayaa baska. Marka qaybtan koowaad waxay ku jirtaa entweder, waxay taalaa sentenceska bilowgiisa, kadib waxaa imaanaya verbka, kadibna waxaa imaanaya pronomenka oo ah er. Meeshaan eeda ah Axmed waa ka dhigi kartaa, oder Cabdi waa ka dhigi kartaa, Caash waa ka dhigi kartaa. Entweder fährt Axmed mich zum Flughafen, Axmed wuxuu ii kaxeyn. Adiga ayaa dooranaysid meeshan waxay gelinayso. Er waa dhigi kartaa, haddaa rabtid waxaa dhigi kartaa sie, entweder fährt sie mich zum Flughafen, ayada waxay ii kaxeynaysaa garoonka diyaaradaha, oder ich nehme den Bus, ama waxaa qaadanaya baska. Marka muhiimadkood waxay tahay in Beispielka ama tusaalaha koowaad ee entweder ku jirta qaybta koowaad, kadibna verbka oo imaanaya, kadibna oo imaanaya pronomenka. Waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Waxaa jirta qayb kaleetodoo labaad oo ah entweder er fährt mich zum Flughafen, oo markaan pronomenkii wuxuu imaaday entweder meesha ku xigta soo galay, verbkii labadan ayaa iskala bis, verbkiina wuxuu imaaday pronomen ka bacdi. Sidaa xataa u dhis kartaa entweder er fährt mich zum Flughafen, laba midkood wuxuu ii kaxeynayaa madaarka ama garoonka diyaaradaha, oder ama ich nehme den Bus, waxaan qaadanayaa baska. Oo farqiga u dhexeeya maxay tahay? Markaan entweder waxaa imaaday pronomen, kabacdina waxaa imaaday verbka. Tanna waxaa soo hormaray verbka, kadib waxaa imaaday pronomenka. Marka farqigaas ayaa u kala dhexeeya. Qayb kaleeto saddexaad jirto oo ah entweder waxay soo galaysaa sentenceska dhexdiisa ayay soo galaysaa, oo maxay noqonaysaa marka waxaa hormaraya pronomenka, verbka, kadib ayay ayad imaanaysaa, oo er fährt mich entweder wuxuu ii kaxeynayaa laba midkood zum Flughafen, garoonka diyaaradaha, oder ama ich nehme den Bus. Markii intaan dhammaato mar walba oder qaybta ku xigto siday u taagnaanaysaa. Marka haddaa idin soo koobo, mar entweder waxay imaaday qaybta koowaad oo waxaa imaaday verbka kadibna pronomenka, marna waxaa imaaday entweder, waxaa imaaday pronomenka bacdina verbka, marna pronomenkii verbkaas hormaray oo entweder dhexda ayay gashay, oo ah qofkan laba midkood wuxuu ii kaxeynayaa garoonka ama waxaan qaadanayaa baska. Adaa kala go'aansanaysa. Marka si aadan ugu sii wareerin, hoos waxaa idinkugu soo diyaariyey tusaalooyin badan oo si aad si fiican ugu sii fahantaan. Tusaalaha koowaad wuxuu ku leeyahay Waxaa laga yaabaa in aad magaalo kale aadid ama aad einkaufen tagtid, familka qof ka mid ah ayaa rabtaa marka inaad go'aansato. Waxaa leedahay marka inaa waxaa rabtaa inaad dhahdid qofkan ayaa iraacaya, haddoona qofka iraacayninna qofna ima raacayso. Ciyaarka dhanaa kugu qeeliyeen. Waxaa leedahay qofkan iraacaya, haddana qofkan iraacaynin qof kale iraacaysa malaha. Waxaa leedahay marka entweder laba midkood, Hana gabadh la yirahdo ayaa iraacaysa, oder nichts, qofna ima raacayo. Qofka kale go'aansanaysa oo haddama waxaa dhihi kartaa Hana oder Axmed, Hana ayaa iraacaysa ama Axmed ayaa iraacaya, waa dhihi kartaa labadooda. Ama waxaa dhihi kartaa waxa u dhigaysa qofkan waxaan buug waxaan siinaya oo kale, hadba adiga. Laakiin entweder laba midkood, Hana qofka la yirahdo Hana, oder nichts ama waxba. Tusaale kaleeto ku jirta meeshan oo ah entweder gehst du oder ich gehe. Qof baa isdagaalshan, waa isdagaalsantihiin, hal meel ay iskugu imaadeen. Waxaa leedahay saaxiib, adigaa bixiis mase anigaa baxaay, meeshaan ma wada joogi karno. Waxaa qasab ah marka inuu qof baxo. Waxaa leedahay marka entweder gehst du, adigaa bixisid, oder ama ich gehe, aniga ayaa baxayo. Marka waa inuu qof, labadooda ma wada joogi karaa meeshaan. Qaybtan waxaa loo isticmaalaa waa inuu qof ka mid ah baxaa ama shay waa inaad ka doorataa meesha, shaax ama kafe, waa inaad mid doorataa. Haddii aan mid dooranin, sentenska qaabka loo dhisa ayaa qaldan oo labadooda ma wada qaadan karta. Haddii shaax ama kafe lagu dhaho, waa inaad dhahdaa shaax ama kafe, adigaa dooranaysa. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay er ist entweder in Berlin oder in Hamburg. Qof ayaa ka shaqaysay, sawir buu soo dhigay. Sawirkan waxaa leedahay qofkan wuxuu joogaa Berlin uu joogaa ama wuxuu joogaa Hamburg uu joogaa. Webiga aragtay, marka webiga wuxuu kula ekaaday labadaa midkood oo kula ekaaday. Waxaa leedahay marka qofkan wuxuu joogaa Berlin oder Hamburg. Sentence ku xiga wuxuu ku leeyahay entweder du gehst raus, laba midkood waa baxaysaa, oder du kommst rein. Qof waxaa aragtay iridda ku taagan oo rabin inuu baxo, oon rabin inuu soo galo. Marka waxaa leedahay saaxiib, ama soo gal guriga ama iskaga bax guriga. Marka waxaa leedahay marka entweder gehst du raus, ama banaanka u baxaysaa, oder du kommst rein, ama si fiican ayaa gudaha u soo galaysaa, wax ka dhexeeya malaha. Asagaa qof go'aansanaya. Marka tan ku xigta wuxuu ku leeyahay wir können entweder Gemüse oder Fleisch essen. Meeshaan marka entweder wir können entweder Gemüse essen oder Fleisch essen intaa dhihi lahayd, maadaama labadaba essen ay tahay oo wax la cunay ay tahay, waxaa dhihi kartaa hal mar ayaa soo qaadan karta entweder Gemüse oder Fleisch essen. Wuxuu ku leeyahay laba midkood, qudradda oder Fleisch essen, ama hilib ayaa cunina ayuu ku leeyahay. Marka adaa kala go'aansanaysa in wax cunina qudrada, qudaarta waxaas, ama waxaa cunina hilib ayaa cunina. Marka waa in wax la go'aansadaa markan, ama waa in la cunaa Gemüse la cunaa ama waa in la cunaa Fleischka in la cunaa. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay entweder wir gehen alle oder niemand geht. Wir gehen alle, laba midkood, wir gehen alle, waa wada baxayna dhammaanteena, oder niemand geht raus. Waxaa tahay qof bulsho ah oo waxaa dadka inaa wada kaxaysta rabta oo ma jecelid inaa qof in dadka la kala reebo. Waxaa leedahay si wada jir ayaa ku baxaynaa ama waa iska wada joogayna anaga, oo waxay noqonaysaa marka entweder wir gehen alle, laba midkood anaga dhan waa wada baxaynaa, oder niemand geht, qofna ma baxay oo dhammaanteena wada joogayna. Sentence kala jiro wuxuu ku leeyahay du musst entweder links oder rechts ankreuzen. Ankreuzen wax kale maahan, imtixaamaadka markaa gelaysid meel waxaa jirta oo X la saarayo oo si meesha saxan oo kaleetadoo kale ah soo saartid. Waxaa laga yaabaa inaad meel X saartid. Marka meesha X la saarayo waxaa la ankreuzen, la X saar ama wareeji. Marka wuxuu ku leeyahay laba midkood, ama bidixda ayaa wareejinaysaa ama waxaa wareejinaysaa midigta ayaa wareejinaysaa. Marka adigaa kala dooranaysa oo labadooda ma wada wareeji karto, inaa mid doorataa. Tan u dambeysa wuxuu ku leeyahay ich komme entweder heute oder morgen. Wuxuu ku leeyahay waxaa imaanaya maanta ama beri ayaa imaanaya ayuu ku leeyahay. Oo qofka hal mar waa inuu labadooda mid ka mid ah qof oo maanta iyo beri isla marka imaan kara ma jiro, waa inuu qofka maanta imaada ama oo beri imaada. Marka wuxuu ku leeyahay ich komme entweder heute, waxaa imaanaya maanta, oder morgen, ama beri ayaa imaanaya. Marka waa ujeediin maxaa la meeshaan meelaha gadgaduudiyey sidee u kala duwan tahay, positionada ay kala galayso dhammaan ujeediin. Tusaalaha mar walba ku laabta, dib dambe u fiiriya qaabkay u shaqeynayso, qaabka positionka, sida oo pronomenka iyo verbka iskugu xigsameen, kabacdi entweder ay u imaanayso, iyo sida entweder ay u imaanayso oo pronomen ku xigo kabacdi verbka imaanaya, iyo sida entweder u imaanayso verb ku imaanaya kabacdina oo u imaanayo pronomenka. Marka isku day inaad tusaalooyin kala dhistid. Waxaan haddaadan u iibin badan sameynin meel dheer kuma sii gaaraan oo ma fahmaysid. Soo qaada ereyo badan, isku day inaad sentence noocan camal aad dhistid. Waxaa hubaa inaa aad shaafgarin karaysid ama aad wax badan ka faa'iidi kartid. Haddii wax micnaha ku keena videogan, like sar. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doona, anigu Khaliiji ah, fi amaan illah.